Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaana si wadajir ah u shir gudoominayay kulanka taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Hiil Walaal Ceeleeye Cabdi Cumar, taliyayaasha ururada 41aad iyo 39aad ee qeybta 27aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka oo saacado fara badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ay iskaga wada kaashan lahaayeen maamulka degmada iyo ciidanka militariga. Gabagabadii waxaa kulanka iyo waxyaabihii la isla qaatay faahfaahin guud ka bixiyay gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi.
Waxaa saakay aan halkan isugu imaanay shirkii amniga ee degmada Buuloburte. Waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha Hiil Walaal ciidanka ATMIS ee jooga Buuloburte sektarkoodu yahay, maamulka degmada. Waxaa runtii looga hadlay adkeynta amniga degmada, lagana wada shaqeeyo sidii habeen iyo maalinba loo adkeyn lahaa amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa la kala qaatay awaamiir la rabo in lagu shaqeeyo maalmaha soo socda. Waxaa kaleetoodoo qodobada laga hadlay ka mid ahay in shacabka degmada Buuloburte oo lagu yaqaano sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, laga soo bilaabo maalinkii la qabtay degmada Buuloburte ilaa hadda, siday ula shaqeeyaan ee hufnaanta leh laamaha amniga ula shaqeeyaan la yaqiinay, inay haddana sii laba jibbaaraan. Waxaa la dhahaa faras usha waxaa loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Shacabka degmada Buuloburte ku nool ee sharafta leh, waxaan rabnaa in ayaguna laamaha amniga sidai ay ula shaqey jireen iyo si ka ballaaran ay ula shaqeeyaan, si daldaleello uusan u helin cadowga khawaarijta ah ee raba inuu bannaysto dhiigga shacabka degmada Buuloburte, maadaama cadowgaasu cadow Soomaaliyeed, cadow degmadan Buuloburte dadkooda aan kala soocayn uu yahay, laga wada qayb qaato sidii xogtooda loo heli lahaa, loona midooba sidii loola dagaalami lahaa nimanka khawaarijta ah. Runtii waana la isla qaatay, waxaana rajaynaynaa shacabka degmada Buuloburte ku nool inay si hufan oo runtii hagarley ah ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, waana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleetood waxaa la isla qaatay, maadaama maalmahan dambe ay soo bateen ciidanka xabadaha iska ridaya, in la joojiyo oo xabad dambe aysan ka dhicin degmada Buuloburte, xabadda dhacdaa ay ku dhacdo cadowga khawaarijta ah, maadaama ay diyaar garow lagu jiro sidii cadowga khawaarijta looga xureyn lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa rabnaa diyaargarowgeennu inuu ahaado diyaargarow dhammaystiran. Ciidankana waxaa ka rabnaa rasaasta loogu talagalay cadowga inaysan ku ridin, ugana nixin hooyooyinkooda iyo waaridkooda aysan uga nixin, xabaddaasu ay noqoto mid ku sii jeeda cadowga khawaarijta ah. Taasna runtii waan ka rajaynaynaa ciidamada sharafta badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka inaysan xabadaha aysan ku ridin magaalada. Taasna waa la isla qaatay. Waxaan rabnaa ugu dambeyntii in qodobadii halkan ka soo baxay la isla adkeeyo, shacabka degmada Buuloburtana qaybtooda ay ka qaataan, saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan amnigana waajibaadkii la kala qaatayna ay fuliyaan. Maamulka degmada Buuloburtana mar walbaba wuxuu u heelan yahay sidii amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada loo xaqiiji lahaa.
Maamulka iyo saraakiisha ayaa isla qaatay in kulamada nuucan oo kale ah la badiyo si looga wada hadlo amniga guud ee degmada iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.